Waxaan rabaa oo aan mar walbaba u qayliyaa inaad midowdaan oo aad midaysnaataan, inaydan iskhilaafin. Allah dhahaya: wa atiicu Allaha wa rasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Allah eega, Allah dhahaya ateeca Ilaahay iyo rasuulkiisa. Oo maxaan ku ateecnaa? Walaa tanaasacuu, amarkan qaata, ha iskhilaafina, isu cudurdaaro, walaalaatihiine, yaan la iskhilaafin, yaan lakala, waa la kala aaraa duwanaan karaa, la kala fahan duwanaan karaa, laakiin mar walba khilaafka keenaya dagaalka iska daaya. Hays walaalku yaanu walaalkii khilaafin, walaashu yaanu walaasheed kala khilaafin, yaan la iskhilaafin. Haddaad iskhilaaftaan oo aad doodaan, fatafshaluu, waad fashilmaysaan. Allah dhahay, Ilaahay baa garanaya khilaafka waxa uu keenayo. Ha, waad fashilmaysaan baa layidhi, oo waxaad ku fashilmaysaan walaalnimadiinii, waad kala tegaysaan, wada jirkiinii baad ku fashilmaysaan oo waad kala go'aysaan, horumarkiinii baad ku fashilmaysaan, waad feelgaroobaysaan, jacaylkii iyo nabaddii iyo raxmaddii, wax isu cudurdaarkii, wax wada qabsigii, isu turuddii oo dhan baad ku fashilmaysaan. Fatafshaluu waxa dhahaya waa Alle, fatafshaluu watadhaba riixukum. Abaar baa idinku dhacaysa, colaad baa imanaysa, waa laydin nacayaa, waad kala tegaysaan, noloshaad ka dhacaysaan. Maxaa la rabaa? Wasbiruu, isu sabra, ha, oo isu dulqaata oo isu cudurdaara, walaalnimada halla ha idinku weynaato. Ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay kuwa sabraa ee isu dulqaato, isu dhimriyo, walaalahee midaysan ayuu Ilaahay jecel yahay. Walaalayaal, Allah dhahaya: inama almu'minuuna ikhwa, walaalaa tihiin, wax gaala idinkuma jiro, dhammaan mu'miniin baa tihiin. Oo haddana rasuulkaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam: almuslimu akhu lmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkii. Allah, walaalnimada wax walba way ka weyn tahay. Xabiibka haddana dhahaya: wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan, addoommadii Allow noqda, ha noqda walaala noqda. Ilaahay baa walaal idinka yeelay, islaamkaa idinka yeelay, kelimatu tawxiid baa idinka dhigtay, soomaalinimadaa idinka dhigtay, deegaankaa idinka dhigay, dhammaan xidid iyo walaalo iyo qaraabi iyo xigtihiin isu nahay. Marka walaalnimadu haynugu weynaato. Xabiibkaa wuxuu dhahayaa, eeg, sala Allahu calayhi wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Mu'minka wuxuu u yahay mu'minka kale dhis ayuu u yahay, wuu adkaynayaa, dhinaciisa lagaama soo geli karo, wuu ku adkaynayaa. Yashuddu bacduhu bacda, way is adkaynayaan, way isbooqanayaan, way is salaamayaan, deymahay iska gudaayaan, dhibkay isla qaybsanayaan, dheeftay wadaagayaan. Waa dhis waay, cadowgooda ma loodin karo. Ha, cadowgooda waa yaraanayaa hadday u midoobaan. Yadullaahi maca aljamaaca. Ha, Ilaahay awooddiisa waa jamaacaday ku jirtaa, ha, in la wada jiray ku jirtaa. Waa ka haddana xabiibka uu ina dhahayo sala Allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina, Allah, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad alwaaxid aw mathalu ljasad ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari walxumma. Siduu inoogu tilmaamaya sifada mu'miniinta, eeg inuu ina fahamsiiyo doonayaa. Rasuulku waa mucallim salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu leeyahay mu'miniinta tusaalahooda, mu'miniinta waxay la mid yihiin jir keliya, hal jir ah. Waa mashriqii maqribi, ogo muslimiinta adduunka ku nool waa hal jir ah layidhi, hal jir ah waay. Ha, siday isugu naxariisanayaan, isugu cudurdaarayaan, isugu damqayaan, isugu maaragtaaye tacaatufayaan oo isugu naxariisanayaan, waa hal jir ah. Maxaa yeelay wuxuu ugu misaalayaa mu'miniinta hal jir ah, ida ishtakaa minhu cudwun, jirka haddii xubin uu xanuunsado, ha, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma.
Jirka intiisa kale oo dhan ma seexanayo. Fartaa haddii lagaa qabto, gabar yahay, wiil yahow, fartaa haddii lagaa qabto, keligeed haddii lagaa qabto, faraha oo dhan seexan mayaan, oo gacantu seexan mayso, lugtu seexan mayso, madaxu seexan maayo, calooshii, beerkii, boggu seexan mayaan. Maxaa dhacay? Ma iyagaa xanuunsan? Maya. Oo maxay u seexan la'yihiin? Maxay la kaarayaan? Hurdadu maxay u iman la'dahay? Maxaa loo wada qandhaday? Cashaan walaashood baa xanuunsan. Eeg siday isugu damqayaan. Dheg baa lagaa hayaa, dhegta kale iyo indhaha iyo sanka iyo adigoo dhan lugii gacmo seexan maysid. Maxaa yeelay walaashood dhegtii baa xanuunsan. Sida la isugu damqaya eeg. Waa sifo aynu leenahay. Allah dhahayo ruxamaau baynahum. Mu'miniinta sifadooda waa way isu naxariistaan. Ha, naxariistaas wallahi waa waxa rasuulka soo lama dhihin salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Waxaa la yidhi naxariis Ilaahay uurkaaga geliyey oo ku wadeeco yeelay ayaad ku jilcanaatay baa la yidhi. Haddaad la keliwaa, madax adag, qalbi adag, carab dheer, qayli badan, sun ahaad ahaan lahayd, waa lagaa kala carari lahaa. Waa sida dad badan oo madaxdeenu hadda ay yihiin oo laga kala cararay oo maalin walbaba laysu haysto oo laysugu dhegan yahay. Waa lagaa kala carari lahaa, laakiin waxa lagugu soo ordayo, ciduhu u soo islaamayaan, xaggaaga loo imanayo, rasuul Allow, waa naxariista. War naxariista aynagu weynaato. Naxariista Ilaahay bayna siiye, waa sifo aynu leenahay, aynu ka mida dhalino. Walaalayaal, waa laysdulmo, waad ogsoon tihiin. Biyahaanaad isku qabsataan meelaha oo xoolaad isku qabsataan oo baabuurahan aad ka ganacsataan ee halkaa iyo halkaa idiinsii dhaafaya ayaa laga yaabaa inaad maaragtay isku dagaasho. Siyaasad baa la isku dagaalaa, ganacsi baa la isku dagaalaa, deegaan iyo dhul baa la isku dagaalaa. Waxaan rabnaa Ramadaanka waxaasoo dhan inay haraan, in la joojiyo, qalbiga laysu xaaro, in la walaaloobaa la doonayaa. Ogow, dulmi qofku dulmay inaad cafisid baa la rabaa, kan ku fogeeyey inaad soo dhoweysid, kan ku gooyey inaad xiriirisid. Mar walbaa adigaa dulman ee madluumka ah ayaa lagaa rabaa cafiska inaad haddana samaysid, oo aadan cuqdo qaadin, oo aadan xasad helin, oo aadan laabtan cayb ku qaadin. Maxaa yeelay in lagu dulmo iyo ha isku darsanin in haddana laabtaadu ay bukooto. Waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay isku xoojisid baa lagaa rabaa. Rasuulkeena wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan. War cizi sooma rabtaan? Inaad cizi iyo sharaf ku noolaataan, adduun aad ku noolaataan, aakhirana aad cizi ku tagtaan, sooma rabtaan? Xabiibkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay uguma kordhiyo walaal cafiyey walaalkii waxaanan cizi ahayn, cafiskaa Ilaahay uguma kordhiyo. Haddaad rabtid casiiz inaad noqotid, lagaa haybaysto, sharaf yeelatid oo aad kor u kacdid, Ilaahay ku jeclaado, cafi walaalkaa, qalbigaaga ka xaad. Maxaa Ilaahay qalbiyadu eegaa, meel kale ma eego. Qalbiga iyo waxa gelayo acmaashuu eegaa. Laakiin sawirkan quruxda badan ee innaga ah, gabadhan caatadaa iyo tan cayilan iyo wiilkan weyn iyo kan cirada leh iyo waxaan iyo guryaha ay dhis, waxaan Ilaahay eegi maayo. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay suwartiina eegi maayo iyo waxay dhiseen, laakiin wuxuu eegayaa acmaasha iyo quluubta. Qalbiga ha la sifeeyo. Rasuulkaa dhahay sala allahu calayhi wasalam: attaqwaa haahunaa. Qalbiga intuu taabtuu yidhi, qalbiga halkana Ilaahay lagala xiriiraa. War halkan waa halkuu Ilaahay eegayo. Wasakda aan ka fogeyno oo aan ka saarno oo aan nadiifinno oo aan cafinno. Maxaa yeelay mar walba barnaamijkan cafi walaalkaa waxaan u wadaa una wadi doonaa ilaa aan ka dhinto, wanaaggiisaan ogahay. Maxaa yeelay qof walba iigu duce buu leeyahay, sheekhow, jannadu inuu Ilaahay geey. Waa meesha ugu fududee jannada laga helaya halkan. Allah dhahaya wasaaricuu, yuu la hadlayaa idinka reer Bangal: wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i waالdaraa.
Waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Allah eeg, u soo degdegaa la leeyahay. Waxa maanta idin gacan haadinaya oo soo degdega idin dhahaya waa Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna abuuray, oo dhahaya: u soo degdega reer Bangalow, dembi dhaaf aan dembiyadiinoo dhan dhaafee. U soo degdega jannooyin ballarkoodu ka weyn yahay cirarka iyo dhulalka. Dadka Ilaahay ka cabsadaa iska leh, kuwa mar walba wax nafaqeeya markay dhiban yihiin iyo markay ladan yihiin. Iyo eeg, waalkaadimiina algayd, kuwa caradooda qariya marka la carogeliya. Caradu waa dhimbil dab ah. Ha walaalkaa ha ku gubin adiga, qari ka qari walaalkaa carada. Carada kuwooda qariya marka la dulmo, carada intay qariyaan haddana waalcaafiina can innaas, dadka cafiya. Allah, wallahu yuxibu lmuxsiniin. Waxaan kaa rabnaa, Islaamku kaa rabaa, gaba yahay, wiil yahow, gabadha walaasha ee ku dulumtay ee kaa ku carogelisay, carada ha u caroonin. Haddaad carootidna carada ka qari, u dhoola caddee iyada, laakiin uurka ha gubto oo uurkaaga ku qari carada. Haddana Ilaahay dartii u sii cafi, bal u sii ducee haddana. Allah yaa sidaa yeeli kara? Ibliisku nooma ogola, soomaha sidaa? Maxaa yeelay Ibliiska ma ogola aayadaha Ilaahay. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan. War xumaanta iyo wanaaggu isku mid maahane, haddii walaalkaa xumaani kaa soo gaadho, wax wanaagsan ugu bedel. Allah dhahaya, wanaag ugu bedel, oo hadduu ku gooyo xiriiri, oo hadduu ku caayo ammaan, oo hadduu maaragtaaye ku dulma cafi. Maxaa yeelay faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Walaalkii ku dulmee daalimka ahaa ee ku dhacay, markaad cafisid, carada ka qarisid, Ilaahay dartii u cafisid oo aad saamaxdid kor iyo hoos, waxaad arkaysaa isagoo gacal kuu ah, sokeeye kuu ah. Ilaah eeg, cafisku waa dacwo, waa dacwo. Adigiina xiqdigii baad iska saartay, xasadkii, walaalkaana waad ku islaaxini, waad ku hagaajin ilaa aad walaalo noqotaan. War cafisku waa cibaado, yaanu idinla yaraanin. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Wax fudud baad moodeen, laakiin waa shay aada u weyn Ilaahay agtii. Waxaan ku khatimayaa, qorax baad taagantihiine, annaguna safar baan oo Nairobi baan kusii soconnaaye. Waxaan ku khatimayaa qisadan quruxda badan. Waa ogahoo dadkan walaalaha ah waxbaa la isku haystaa, waaba xaqiiqaba. Waa maalinkii igu horreysay oon idin soo dhex istaagay, laakiin haddana waa ogahay inaad isku dhegan tihiin oo aad siyaasadda isugu dhegan tihiin. Xataa culimada joogtaa waa isku dhegan tahay, oo dugsiyadii waa isku dhegan, oo waan aqaanaa dee oo ganacsigii dukaamadu waa isku dhegan, oo xoolaha iyo biyaha la isugu dhegan yahay. Laakiin haddana daawadii waa tanaaye, ogow walaalayaal, Rasuulka oo salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi saxaabadiisa sidan ugu sheekaynaya ayuu mar wuxuu eegay cirkaa, markaasuu qosol la dhacay Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Cumar baa la yaabay. "Rasuul Allow, maxaad u qoslaysaa?" buu yidhi. "Waxaan u qoslayaa," buu yidhi, "laba walaalo ah ayaa Ilaahay xisaabtii u oogay, jilbi jilbay hor fadhiyaan Ilaahay, mid baa midka kale wax u haysta." Waa kuwa adduunka isdhacay waaye, caanay iska soo dhaceen, dhegdhegay iska soo dhaceen, xoolay iska soo dhaceen, dhul bay iska dhaceen, way soo khiyaaneen. Adigu mid baa midka kale walaalkii khiyaanay. Kii la khiyaanay baa marka Ilaahay dacwad wuxuu leeya: "Ilaahow, iiga qaad madlamadaydii, iiga qaad ninkan adduunku igu soo dhacay, isagoo wuxuu soo dhintay aanan ii celinin, isagoon ii soo celinin ayuu dhintay, iiga qaad, maantaan u baahnahay." Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: "War walaalkaa haddaanu waxbaba haysanin oo wixii oo dhan salaadiisii la qaatay, ilaa aakhiro lacag lisuma gudaya, dirham iyo diinaar ma jiro, dhul ma jiro, ajirkaagaa la qaadanayaa. Markaa walaalkaa dulumtid, haddaadan iska celin oo aadan cafinin ama aadan maaragtayay, haddii aadan cafis weydiisanin, salaadiisii yaa la qaataa layiri, soonkiisii, zakadiisii, wixiisii oo dhan waa la wada qaatay. Maxaan kaaga qaadaa? Walaalkaa waa faramaran yahay, isagaa wax loo haystaa." Wuxuu yidhi: "Haddii madlamadeydii aanan ka heli karin, Iga qaad dembigayga, madaxa ka saar. Rasuulku waa ooyey sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii hadda walaalkay uu dhahayay ayuu leeyahay, dembigayga saar. Maalinta qiyaamana hal dembi ah haddii dusha lagaa saara, cadaabkaa tegi. Maxaa yeelay marka dembiga lagu saarayo waa mar acmaashaadiyo dhan dadkii adduunka aad ku dhibi jirtay ay kaa wada urursadaan. Hal dembi ah haddii lagu saaro, khalaas, maalintaas cadaabkaad geli. Rasuulku waa ooyey sala Allahu calayhi wasalam. Markiiba Ilaahay baa arrintii soo kala dhex galay. Ninkaanna ma haraye ogow, kanna waa lagu dhegan yahay, waxba ma hayo. Markaasaa wuxuu yidhi, intuu Ilaahay jannadii xijaabkii ka qaaday ayaa ninkii madluumka ahaa ee wax lo waxay ee dadka wax u haystay waxaa la yidhi, bal xaggaa sare eeg, eeg dushaa sare. Markaasaa wuxuu arkay magaalooyin wada dahab ah, wada lu'lu ah, wada dheeman ah, magaalooyin idilbu wuxuu arkay dee xuuralciintii, webiyadii afarta ahaa, wax dee maa laa caynun raat walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan indhuhu weligood arag oo aanan maaragtay dhaguhu maqal, qalbi bini aadam ku soo dhicin. Markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahow, waxa kan yaa iska leh? Yaa le naciimkan, magaalooyinkan wada dahabkaa yaa leh? Ma rusushaa iska leh? Eega hadalkiisa. Ma rusushaa iska leh magaalooyinkan? Waxaa iskale magaalo ma waxaa iskale saalixiinta, nabiyada, shuhadada, sidiiqiinta? Yaa iska leh? Maba filayaba inuu isaga yeelan karo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, waxaa iskale liman acta thaman, qofkii lacag la baxa, qofkii gata magaaladan. War ma magaalo dahabaa la iibin karaa? Magaalo dahaba ma la iibin karaa? Eeg, iskaba dhaaf magaalo dahabe, lamawdicu sawti axadikum fi ljannati khayru min addunya wamaa fiiha. Hal meeloo cagta aad saartid, cagta meelaad saartid, meel ul la dhigo oo dhulka jannada ah, wuxuu ka qiimi qadar badan yahay, ka sarreeyaa, ka qaalisan yahay adduunyadoo dhan. Waa toddobada cer iyo toddobada dhul iyo waxa ku jira. Hal meel oo cagtaada aad dhigtid oo jannadaa ka khayr badan yaa gadan kara? Marka Ilaah baan kugu dhaarshay, magaalo dhan oo jannada yaa gadan kara? Ha, waxaa la yidhi qofkii lacagteeda la baxa. Oo Ilaahow, yaa la bixi kara? Adaa la bixi karaa la yidhi. Ma anigan walaalkay u haysta kiilo bur ah, xabad ukun ah, xabad caday ah, xaba adduunyo, dirham yar, daraahim macduuda, miyaa gadan karaayo waxaan? Habaa la yidhi. Maxaa yeelay jannada lacag ma aha, lacag ma goyso, dahabna laguma gato, xoola adduunya iyo shidaal laguma gato jannada, may jirto. Waxaa la yidhi, oo Ilaahu maxaan ku gataa? Waxaad ku gadanaya la yidhi bicafwika can akhiik, walaalkaa oo aad cafisid keliya ayaa kaa xigta jannada. Ilaah baan kugu dhaariyey, ma wax laga labalabeeyaa? Ma wax laga labalabeeyaa? Markiiba si qalbi furan oo niyada kal ilaaba wuxuu ku dhahay, Ilaahow waan cafiyey, Ilaahow waan cafiyey. Ma cafisay? Haa. De Ilaahay laabuu laabtuu eegaa soo maa? Markaasaa la yidhi, walaalkaa gacanta qabo, walaalaa tihiin, awalba bilaash baad isu dhacdeen, bilaash baad maaragtay isu cafi weydeene, walaalaa tihiine, labadiinaba jannada gala. Allah Allah. Rasuulkaa markaas kadib wuxuu leeyahay, Ilaahay ka baqa oo walaalihiina dhexdooda sulx ka dhiga, Ilaahay wuxuu islaaxiyaa mu'miniinta dhexdoode. Allah, waa shaqo Ilaahay uu qabtay, ogow. Ilaahay baa shaqadan qabanaya suluxa. Idinkana maxaa la rabaa? Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacalakum turxamuun. Haddii walaalaad tihiine laba gabdhood ay is helaan oo la iscaayo, wax laysu qoro, la kala fogaado, la isdagaalo, markiiba dadka u dhow dhow inay u yimaadaan, war walaalaa tihiin, war walaalaa tihiin, muslim walaalo deegaana tihiin, walaalo iimaan baa tihiin, war ibliiska iska ilaaliya, acuudu bilaysta, walaalaa tihiine, maxaa dhacay? Markiiba sulx baa la rabaa. Maxaa yeelay sulx, laba ruuxoo la heshiisiiyo, laba ruuxoo la heshiisiiyo, dad yahow reer Bangalow, waxay ka khayr badan tahay salaada iyo soonka iyo qiyaamka iyo sadaqada sunnada. Ciyaar ma idiin sheegaa buu leeyahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, reerow, ma idiin sheegaa wax ka khayr badan salaada sunnada ah? Yaa salaada iyo soonka iyo sadaqada.
Iyo qiyaamka noo sheeg baa la yidhi, waa islaaxu daati albayn, dad isdagaalay in la kala dhex galo, war walaalaatihiinay kala jooga in la yidhaahdo. Ha, maxaa yeelay fasaadu daati albayn, fa ina fasaada daati albayn hiya alxaaliqa. Maxaa yeelay dagaalka iyo in la coloobo iyo in la kala tago, la isdilo, la iskhilaafo waa xaaliqa. Idin dhihi maayuu leeyahay timahay idinka xiire, laakiin akhlaaqdii iyo diintii iyo wada jacaylkii, wada jirkii, farxaddii, waxaasoo dhan iyo amnigii bay idinka xiir. Colaad baa imanaysa, ibliiska siduu doonaayo waayo. Marka magaaladiina waa yar tahay reer Bangalow, magaalada Allah idin barakeeye. Walaalooba, walaalooba oo qalbiyadiina isu fura, qalbi qof keliya noqda, isu cudur daara. Odayaalka ha la ixtiraamo, dadka yaryar ha loo naxariisto, hooyooyinka ha loo naxariisto, siyaasiyiinta warkooda ha la qaato, shacab iyo madaxba inaad isku duubnaataan, wadajirka taasuu ku jiraa. Hal shaqaan idin siinayaa oo xabiibka uu siiyey, tanaan ku khatimayaa, oo xabiibkeena uu siiyey sala Allahu calayhi wasalam Abu Ayuub, Abu Ayuub abtigii: adulluka calaa tijaara, ganacsi ma ku tusaa? Ma ku siiyaa ganacsi, business, shaqo ma kuu yeelaa? Shaqo Ilaahay aad la gelaysa, aad Ilaahay ugu adeegaysa, ummaddaad wax ugu qabanaysa, Ilaahay kugu jeclaanayo, dembigaaga lagugu dhaafayo, ma ku siiyaa? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi: sil bayna annaasi idaa tafaasaduu waqarrib baynahum idaa tabaacaduu. Dadka xiriiri marka ay iskala furfuranayaan, isdagaalayaan oo ibliisku ku dhex jiro, wax layska duubayo, dhagxaanta laysu qaadanayo, ibliisku uu markii uu walaalo isku dirayo, haddaad imaadid markiiba, war raalli ahaada dheh, war walaalatiin joojiya dhagxaanta, kaalay dheh, gacmaha isu geliyo, heshiisiin. Waqarrib baynahum idaa tabaacaduu, hadday horay u kala tageenna isu soo dhoweey, walow beenba aad sheegtid, aad dhehd war walaalkaa wuu ku jecel yahay, sidaasuu lahaa, anaa ka gardaran buu lahaa walaalkaa, alla walaalkay maxaa iigu diray, ibliis baana kala geeyey, alla walaalkayuu ku dhahayay kaalay. Haa, markiiba isu soo dhoweey. Reer Bangalow, Allah idin barakeeyo, waan idin ducaynayaa, Allah idin barakeeyo. Horta ma qaadanay cafiska? Codkay maqashiya, cafiska ma qaadanay? Cafiska ma qaadanay? Maanta Ilaahay dartii qorax baan taagannahay, waa cibaade. Qalbiga ma isu xaaraynaa? Qalbiga ma isu xaaraynaa? Wixiina dulmay ma cafinay? Wadajirkiina Allah idin ilaaliyo, qalbi qof keliyana Allah idinka yeelo. Maxaa yeelay yadullaahi maca aljamaaca, wadajirku Ilaahay xoojiyaa oo u adkeeyaa. Marka Ilaahay wadajirkiinaha umma waaxida Allah idinka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryey kuleelkan Allah naga qaboojiyo, roob barakaysan Allah keeno, daruur male cirka Ilaahay daruuro hooran Ilaahay oo irmaan. Ilaahay waxaan ka baryay cirka Allah ku dado, cirka Ilaahay ha ku dado biyo Ilaahay darara oo barakaysan oo daaq soo saara, xooluhu ku qaboobaan, dhulku ku qaboobo, insaanku ku qaboobo Allah keeno. Ilaahay waxaan ka barinay magaalada cagaarkeeda Allaha badiyo, caafimaadkeeda Allaha badiyo, daaqeeda iyo doogeeda Allaha badiyo, miraheeda Allaha badiyo, irsaaqdeeda Allaha waasiciyo. Ilaahay irsaaqdeeda ha waasiciyo. Magaalo qabow oo loo soo daawasho taga Ilaahay ha idinkaga yeelo. Magaalo runtii diin qurux badan waaye. Maxaa yeelay dhalinyaradan aad arkaysaan ee hadda horteeda jooga, gabdhahan wada xijaaban, iskama xijaabanin, aniga xijaab dhaqan uma lihin, waxa noo xiray diin waaye. Diin baanu idinku tuhmaynaaye, xijaabka Allah idin adkeeyo, Ilaahay asturnaanta ha idin adkeeyo, Ilaahay qalbigiina xijaabkan ha ku nuuriyo, diinta ha ku nuuriyo, guryihiina ha ku nuuriyo. Inta dhalinyaree guur gaarta, Ilaahay waxaan ka barya guur xalaal ah, guur iyo guri barakaysan Allah siiyo, guur iyo guur barakaysan Allah siiyo, mid fudud oo barakaysan Allah siiyo. Inta aanan guursatay ee ubad aanan dhalin, ubad saalixa Allah siiyo. Wiilal iyo gabdho Ilaahay reeraheena ha ku badiyo, saalixiin ha inooga yeelo. Intainoo joogtaana qurato cayn qalbigeena qaboojiya Allah inooga yeelo. Inta xanuunsan Ilaahay waxaan ka bariyey, inta xanuunsan ee kacaa kufaye, maaragtaaye, bukaan jiif iyo bukaan socodba, uurka iyo korka Allah u caafiyo, uurka iyo korka Allah u caafiyo. Waa ogahootan waa la aqbalayaaye, Ilaahay ana ka baryanaa in la aqbalee, Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay dhiiggii dhacanka ha idin caafiyo, Ilaahay dhiiggii dhacanka ha idin caafiyo, Ilaahay dhiiggii dhacanka ha idin caafiyo.
Hilbaha, lafaha, seedaha, maqaarka, xididada, maskaxdii, dhuuxa Allah idin caafiyo. Ilaahay caafimaad buuxa idin siiyo. Cudurrada caafimaad Allah idinkugu bedelo. Pressure baa jiro, sokor baa jirta, waxyaabo faba, stress, depression, Allah idinka qaado. Culayska Allah idinka qaado, fudeed Allah idinkugu bedelo. Cudurrada caafimaad ha idinkugu bedelo. Colaada nabad Allah idinkugu bedelo. Jahliga cilmi Allah idinkugu bedelo. Kuleelka qabow ha idinkugu bedelo. Kala tagga wadajir ha idinkugu bedelo. Ilaahay nacaybka jacayl ha idinkugu bedelo. Ilaahay ha idin mideeyo. Diinta Allah ha idinku waajiyo. Ilaahay diinta ha idinku xoojiyo. Iimaankiina kor Allah ha u qaado. Dhallinyaradan yaryarka ee wax baranaysaa, ardayda ana Ilaahay waxaan ka baryey waxay baranayaan wax anfaca Allah ka yeelo, wax iyagana ay ku dhaqmaan, ummaddana ay gaarsiiyaan Allah ka yeelo. Deegaanka iyo dadka aad la nooshihiin ama aad ku nooshihiin Allah idinku nabad yeelo. Ilaahay ha idinku nabad yeelo. Ilaahay ha idinku nabad yeelo. Mar walba albaabada khayrka Allah idin furo. Albaabada khayrka Allah idin furo. Albaabada sharta ee inagu furanna Allah inaga xiro.